Wakhtiga oo kooban waxaan u qadimayaa salaan kaliya laaba hambaliyo marwada Xildhibaan Qaali Cali Shire. Waxaan u hambalyaynayaa, hambaliyo hambalyaan leenahay. Insha Allahu tacaalaa xilku ma sahlana, waa xil qaran, waa xil deegaan, waa xil bulsho qaran. Insha Allahu adiga iyo inta xilkaa qaaday oo aqalka sare iyo aqalka federaalka, waxaan rajaynayaa inaan isbeddel dowlad wanaag, midnimo qaran iyo dib u dhicii ku dhacay bulshadeenna dhinaca maamulka, insha Allahu inaad weji cusub u samaysaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Guud ahaan ku sii dheeraan maayo, wakhtigaan koobayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, guddoomiyaha ku-xigeenka golaha midnimada, golaha sare midnimada Gorgaate. Ereygaasina wuxuu cusub yahay. Waxaa Ilaahay ina siiyey haddaan nahay walaalaha Gorgaate Hawiye deegaan aan u baahnayn beel kale. Wuxuu Ilaahay ina siiyey bad iyo berrin iyo webiyo durduraya. Ilaahay wuxuu ina siiyey deegaan barwaaqo ah dad iyo duunyaba, deegaan dadkiisu firfircoon yihiin, walaakiin nasiib darro ummad kale ka faa'iidaysato xooggooda, xoolahooda iyo garaadkoodaba. Ma kama xumin inana laga faa'iidaysto, walaakiin ina lagu caayaan ka xunnahay. Haddaanu nahay midnimada Gorgaate, hantida iyada ina lagu caayaan ka xunnahay, waan ka xunnahay runtii. Anoo ku hadlaya codka midnimada Gorgaate, waxaan codsanayaa xildhibaanada heer qaran iyo xildhibaanada heer maamul goboleed iyo waxgaradka midnimada walaalaha Gorgaate meelay joogaanba inay u midoobaan horumarinta dalkooda, dadkooda iyo deegaankooda. Waa farriin aan ka sido dhammaan golaha sare ee midnimada Gorgaate. Waxaan rajaynaya isbeddel midnimo, isbeddel isla xisaabtan dowladnimo, inaan barwaaqada aan canshuurtayda ku bixinno, in aan dib ugu dhisno dhulkayaga annagoo deeqda bixinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.